Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan meel walba dunida aad ka joogtaan, halkaa naga daawanaysaan waa Hakaba Media. Maanta waxaa ila joogaa saaxiib igu qaali ah, Garaad ayaa ila jooga. Garaad, soo dhawow.
Waa dhowahay Hakaba Media. Dabcan aad ugu faraxsan inaan maanta kasoo muuqdo channelka weyn ee Hakaba Media. Waa dhowahay.
Aad iyo aad, Garaad, in badan baa israadinaynay, waa isqaban weynay, laakiin maanta suuragashay inaan isqabanno. Maxaan u haysaa, Garaad, maanta?
Walahi horta guud ahaan asxaabta sharafta badan waa islaamiya kula socoto, in badan waa kula socdaa. Waxaan rabay marka su'aalo in badan dadka ka dhex guuxa iyo run ahaantii maanta ay mudan tahay in document laga diyaariyo. Dabcan waxaan rabay marka su'aalo inaan inta ku qaado dhigno muuqaalkani aan dadka ku barno waa kuma Hakaba. Waxaan rabaa ugu horeyn marka, Hakaba waa kuma, waa qof noocee, halkaasuu ku dhashay?
Hakaba waa qofka ku hor fadhiya, waa muwaadin Soomaaliyeed. Runtii wuxuu ku dhashay degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Degmada Buurhakaba, Hakaba meeshaas ayaan ka keenay. Waa nin xaasle ah, shan caruur u joogta.
Marka yacni marka diiba reer aad leedahay waxaa waaye waa xiran yahay umaleynaya.
Booska waa xiran yahay, laakiin ilaa iyo saddex boos iga furan, laakiin hadda diyaar looma ahan. Hakaba waa nin noocaasi oo kale ah, macalin buu ahaa, heer jaamacad ayuu dhammaystay. Waa agriculturist, waa agronomy, jaamacad Joobkey ayuuna ka baxay.
Waxaan kaa rabaa marka social mediaha awooddaa saartay. Dabcan waxaa ahayd aqoon-yahan maanta soo saaray in badan jiilal kala duwan. Waxaan rabay marka Hakaba marka loo fiiriyo macalinimada khibrad noocee u lahaa?
Niyahow, khibrad aad igu filan waan haystaa, Ilaah baa i siiyey. Arday badanna waa soo saaray, waxba waa soo baray. Intii aniga aan wax barnay ayaa hadda macalimiin ah. Muddo 15 sano ayaa macalinimo ku jiray. Marka maasha Allah, fikrad badan ayaan ka haystaa.
Aad iyo aad waa tahay. Dabcan marka loo fiiriyo saameyn weyn aa ku lahayd xagga aqoonta iyo ardaydii. Dabcan barnaamijkan YouTube-kana dabcan dadkii aad iyo aad kugu dhiirigeliyay, garabkaaga taagnaa, marka loo fiiriyo arday u badnaa, waayo macalinka ubadkiisa waa arday. Halka waalidka waxay dhalaan ay u yihiin ubad, laakiin macalinka wuxuu dhala waa ardaydaas. Marka loo fiiriyo aqoonta uu ku beerayo. Waxaan kaa rabaa marka ka waran bal maqaam iyo qiimeyn intee la ega ardayda dhexdeeda ku lahayd?
Runtii qiimeyn aad u weyn oo aad iyo aad u ballaaran ayaan ku lahaa ardayd, ilaa iyo haddana waan ku leeyahay. Maasha Allah, khayr Allah siiyo, waa dadkii igu dhiirigeliyey in social mediaha aan ku muuqdo, heerkan hadda aan taaganahay i gaarsiiyey. Aaday ugu mahadsan yihiin.
Aad mar ay soo wacdaan ogahay oo social mediaha ina awoodda aad saaraysid imika oo u soo jeesatay, maxaa kugu dhaliyay Teacher Hakaba inuu noqdo Hakaba Media?
Runtii taas fikrad aniga xaggayga ka timid bay ahayd. Maalin maalimaha ka mid ah ayaa waxaan soo xasuustay in aan soo jeediyo sheeko, sheekadaas oo ahayd Afgoy baa isoo wacday. Waxay ahayd marka kilibkii ugu horreeyey aan social media aan kusoo galo. Dadka kale igu dhiirigeliyay way fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah Cabdiraxiin Aweys Saciid oo kale ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah Maxamed Deeq, walaalkayga Turkigu joogaa, waan salaamayaa nin. Marka aad u mahadsan yahay, YouTube-ka asaa gacantiisa kusoo sameeyey. Dadka igu caawiyey dhanka kaamerada way badan yihiin. Waxaa ka mid ah Xasan Cabdiqaadir Muriidi, Daahir Cambuulo ama Sey saa u taqaaniin. Waxaa kaloo ka mid ah Cabdalle, waxaa kaloo ka mid ah Xasan Axmed Cabdiqaadir Muriidi ayaa ka mid ah. Rag badan aan la soo koobi karin ayaa igu caawiyey dhanka kaameradana.